Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a: Wasiir saaxiib dhowla ah Farmaajo oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Siciid Deni, isagoo kashifay qorshaha musharaxnimadiisa iyo sababta uu dib ugu dhigayo iyo ololaha qarsoon ee haatan uu wado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo maamulkiisana si aan caadi ahayn waxay Kismaayo maanta ugu soo dhoweeyeen ra'iisul wasaare Roble. Khayre muxuu kala hadlay guddoonka guddiga doorashooyinka iyo xubno kale oo uu kula kulmay Muqdisho? Iyadoo doorashadii aqalka sare aan weli la gudagelin, qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed waxay durbo tabanayaan in xuquuqdooda la duudsiiyey. Beel ka mid ah Abgaal oo ka hortimid saami qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo loolanka dowladda dhexdeeda oo sababay in lagu kala tago doorashadii guddiga beelaha Banaadiriga. Qaybta ugu dambaysa warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa warka sida weyn maanta dunida looga hadalhayo ee ah in madaxweynihii dalka Haiti gurigiisa lagu dhex toogtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa taageeradaada inoogu muhiimsan. Sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wasiir saaxiib dhowla ah Farmaajo ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Siciid Deni, isagoo kashifay inuu yahay musharax madaxweyne. Wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa weerar aan horey loo arag oo culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isagoo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir Jamaal oo ka mid ah wasiirada saaxiibka la ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si aadahna ugu dhow, ayaa fariin uu toos ugu diray Siciid Deni waxa uu ku sheegay inuu dib u dhigay shaacinta musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya si uu faragelin ugu sameeyo doorashada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dib u dhigay ku dhawaaqista musharaxnimadiisa si uu saameyn ugu yeesho uuna farageliyo doorashooyinka ka dhacaya Puntland. Odayaasha beelaha, wakiilada iyo musharaxiinta baarlamaanka ayaa dhammaantood muujiyey walaac weyn oo ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay waxa isdabamarinta, cagajuglaynta iyo faragelinta uu wada Siciid Deni, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Jamaal. Waxa uu sidoo kale wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu dib uga noqdo faragelinta uu ku hayo doorashada iyo inuu degdeg u joojiyo gacanta uu kula jiro guddiyada doorashada. Musharax madaxweyne Siciid Deni waa inuu dib uga noqdaa dhammaan arrimaha la xidhiidha doorashada iyo inuu si degdega u joojiya faragelinta arrimaha guddiyada farsamada doorashada. Mar dambe aamusnaan kuma daawan karno faragelinta qaawan iyo dhaawac loo geysanayo dimuqraadiyadda iyo kalsoonidii maamulka Puntland, ayuu yidhi wasiir Jamaal oo qoraalkiisa si kulul ugu weeraray madaxweyne Deni. Ma ahan markii ugu horreysay ee wasiirka qorsheynta Soomaaliya uu weerar ku qaado madaxweynaha Puntland, waxaana arrintan ay soo baxaysaa iyadoo taageerayaasha Farmaajo ay weerar xoog la ku hayeen Saciid Deni oo la filayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta ugu saameynta culus doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Markana Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminaya Roble ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxda kale ee Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo caasimada Jubbaland waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo uu kala hadli doono arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta, isagoo u kuurgeli doona xaaladda guud ee Jubbaland. Sidoo kale inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu, sida uu qorshaha yahay, waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo dowladdu ay ka hirgelinayso gudaha maamulka Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Oo safarkii ugu horreeyey ee Rooble uu ku tagaya magaalada Kismaayo tan iyo markii uu la wareegay xafiiska, waxaana horey uu booqday xarumaha kale ee maamul goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinii baad ka timaadeen, gurigiinii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay Rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyadoo lafteeda. Marka taa laftikeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii la yidhaah. Marka aniga ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan, iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karayo in badanoo kamid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wadi jiro.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii. Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen, gaar ahaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan, insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsan tihiin.
Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana musharax u taagan xilka madaxweynaha, Xasan Cali Khayre ayaa maanta xaruntiisa ololaha waxa uu kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo guddigaasi ka tirsan. Xasan Cali Khayre ayaa xubnahan ka tirsan guddiga doorashada oo la kulmay waxa uu kala hadlay qaabka ugu habboon ee guddiyada doorashooyinka ay ugu shaqayn karaan doorasho madax bannaan, hufan oo loo maray hanaan iyo habraac daahfuran oo cadaalad ku dhisan. Guddiga doorashada heer federaal ayaa u ballanqaaday musharax Khayre inay ku shaqayn doonaan cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Waxay sidoo kale ballanqaadeen qabashada doorasho ka madax bannaan eex iyo qof jeclaysi. Kulankani ayaa ku soo aadaya xilli guddoonka guddiga doorashada heer federaal ee dhowaan lagu doortay Muqdisho lagu xamanayay in Farmaajo ay aada isugu dhow yihiin, waxaanay guddoonka guddiga hadda ku abuurayaan kalsooni musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, iyadoo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan ugu soo horeysa ee senatarada aqalka sare, aan la guda gelin ayaa durba waxaa bilaabanaya walaac ay muujinayaan beelaha qaarkood oo iyagu ka hor yimid saami qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka. Waxgaradka beesha Ebekergaab Macalin Dhiblaawe oo ka mid a beesha Wacays leh ee Abgal ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hor yimaadeen saami qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beeshooda. Kuraastan ay beesha Ebekergaab Macalin cabashada ka qabto waxay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Galmudug. Waxgaradka beeshan ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ka dalbaday in aan lagu hungoobin in la duudsiiyo kuraas ay iyagu xaq u leeyihiin. War murtiyeed ka soo baxay beesha ayaa lagu soo bandhigay shir jaraa'id oo ay qabteen, waxaanay ku sheegeen in cabasho ay beesha ka qabto hanaanka loo qaybinayo kuraasta ugu darsan beesha Wacaysle. Waxgaradka beeshani oo warbaahinta la hadlay ayaa beesha Wacaysle ka dalbaday in si cadaalada sanadkan ay u qaybiso kuraasta, maadaama ay soo dul qaadanayeen muddo dheer oo sida ay sheegeen ay ka maqnaayeen kuraas ay xaq u leeyihiin. Haddaba dhanka kale, khilaaf culus iyo ismariwaa xoog leh ayaa ka dhashay doorashadii guddoonka guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga, taasoo keentay in lagu kala dareero. Goobtii ay doorashadu ka dhacaysay ayaa waxaa isku qabtay xubne ka wada socday dowladda federaalka oo u kala jabay laba garab oo kala taabacsan madaxtooyada iyo hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Kooxda ka socota madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga waxay la doonayeen nin lagu magacaabo Brofesor Maxamed Xaaji Maye. Ha yeeshee nin lagu magacaabo Cabdinaasir oo isna ka soo jeeda beesha Shiiqaal, reer Jasiirana ah, oo la sheegay inuu ka socday NISA ayaa ka hor yimid qorshaha garabka Villa Soomaaliya, kaasoo guddoomiye ku-xigeen u raba nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi Xasan Maxamed. Khilaafka ugu weyn waxa uu ka dhashay qaabka loogu codaynayo xubnaha musharaxiinta, waxaana doorashada oo markii hore ku bilaabatay gacantaag guddoomiyaha guddigaasi loogu doortay Sacdiya Cali Awees Boolay oo ah xaaska guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeega. Markii ay soo dhammaatay doorashada guddoomiyaha ayaa laysku qabtay qaabka loogu codaynayo guddoomiye ku-xigeenka, taasoo hoolka ka dhalisay buuq iyo in doorashadii dhacday laga soo qaado waxba kama jiraan. Sida xogtan ku helnay, xubnaha guddiga ee beelaha Banaadiriga oo ku kala tegay howlkay ku dooran lahaayeen guddoonkooda ayaa berri u ballansan doorasho kale. Waxaa jira khilaaf ka taagan qaabka loogu codaynayo musharaxiinta, waxaana labada garab ee ka kala socda NISA iyo Villa Soomaaliya ay kala dalbanayaan in lagu codeeyo gacantaag iyo in lagu codeeyo sanduuqa.
Xogtan helna ayaa intaas ku daraysa in Villa Soomaaliya ay doonayso in guddoonka guddiga beelaha Banaadiriga loogu codeeyo gacantaag, halka garabka NISA ay doonayaan in lagu codeeyo sanduuqa. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Haiti Jovenel Moise ayaa lagu dhex dilay guri qaas ah oo uu deganaa abbaare 1dii maanta xilliga Haiti, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Claude Joseph. Haiti waa dal ku yaala Caribbeanka, waxaana xuduud ula leeyahay dalka Dominican Republic, halka dhanka baddana uu ugu dhow yahay dalalka Cuba iyo Jamaica. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo war-saxaafadeed soo saaray, waxaa dilka fuliyey koox hubaysan oo aan la aqoonsan, balse sida uu sheegay ku hadlayey luqadda Isbaanishka. Haiti waxaa looga hadlaa luqadda Faransiiska. Weerarka waxaa sidoo kale lagu dhaawacay marwada koobaad Martine Moise, waxaana hadda ay taallaa isbitaalka, sida bayaanka lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dilka ku qeexay ficil arxan darro ah, nacaybna uu ku dheehan yahay, islamarkaana ka baxsan bini'aadanimada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.